Waxa weeyaan arrin loo baahan yahay, lainoo Ilaahay arsaaqda dadka umuu simin, caqliga iyo waxay ahayd garaadka ayuun baynu dee keenna ay wax ka dhiman yihiin inagu ku kabaynaa. Arrinkan social security-ga haddaba maxay ka qaadatay wasaaradda cadaaladdu? Haddaanu nahay annagu bahda wasaaradda cadaaladda, waxaanu furray xafiisyo oonu ka furray gobollo maxay ahayd afar ah, kuwaasoonu ugu tala gallay in maxay ahayd khilaafaadka xaasaska iyo khilaafaadka gudaha in lagu xalliyo, wixii intaa dhaafsiisanna in maxkamadda loo gudbiyo. Wasaaraddu waxay siisaa dadka danyarta ah, maxay ahayd, looyaro bilaasha ayaanu siinaa. Waxaa jira carruuro gawaadhi jabisa, carruuro dadka kale waxyeela, kuwaana waxaan ugu talagalnay xabsi ka leexin, ayagana waxaanu siinaa daryeel gaara, waxaanu ka bixinaa wixii lacag ee qarash ay galeen. Haddaanu hayn waxaasi wax weyn oo kiis weyna oo maxkamadda kaana loo gudbiyaa. Waxaa jira maxay ahayd dad deyma u xidhan oo jeelasha la keeno, kuwa waxaanu ka bixinaa lacagta deynta ah, waxaananu ka bixinaa iminka waxaa Hargeysa aanu ka bixinay sanadkan 14 qof, waxaanu ka bixinay 37,169. Mandheera 12 qof waxaanu ka bixinay 3,796. Maxay ahayd Gabiiley 13,000, 13 qof waxaanu ka bixinay maxay ahayd 20,224. Burco lix qof 2,754 baanu ka bixinay. Boorame afar qof maxay ahayd waxaanu ka bixinay 15,459. Caynaba hal qof oo 600 ah oo dollar ah. Waxa weeyaan 900,000 oo dollar ayaanu ka dhiibnay sanadkan. Kolkaa waxa weeyaan maxay ahayd social security-gu waxa ay ka dhigan tahay wixii dee ruuxan ibni aadanka ah ka dhiman oo aad ku caawisaan. Waxaa ka mid ah inaynu sekada bixinno, inaynu sadaqadda dadkeenna siino, inaynu inagu isjeclaanno, inaynu isu soo dhoweyno. Waxaana wax u wada bays ah nabadgelyada. Sadaqadda ugu weyn aynu bixinaynaa waxa weeyaan inaynu nabadgelyadeena wada ilaashano, leanno markaynu nabadgelyadeenna ilaashano social security-gu dee asagaa iska imanaya. Bal haddee kolkaa waxa weeya waxaynu u baahan nahay inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno oo aynu inagu is-ixtiraanno oo aynu isu soo dhoweyno. Inaynu ishabaarno, inaynu isku ducaynaa ka fiican, inaynu iscayno, inaynu is ammaannaa ka fiican, inaynu isfogeyno, inaynu is soo dhoweynaa ka fiican, inaynu isnacno, inaynu walaalo noqonnaa ka fiican. Waxaan idinku boorinayaa oo kale inaynu kaadharka qaadanno si aynu u dooranno hoggaanka talada fiican ee ayna maamuli karaa muddada dambe soo socotaa. Waxaa kaloon idinku boorinayaa nin kasta oo Somalilanihii meel kastuu joogaba inuu ilaashado nabadgelyadiisa. Markaad adigu dadka nabadgeliso ayaad nabadgelyo helaysaa. Ilaahay iidankii waxaanu nahay khaliifatu fil ard, dadku Ilaahay u abuuray dunida inay maamulaan. Aynu ismaamulno, aynu isjeclaano, aynu soo dhoweyno. Axmed iyo wasaare iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo Filsan oo inan yaroo fariida ah oo aad iyo aad aan u jecelahay, dhammaanba wasaaradda waan jecelahay. Waxaan idinku soo dhoweynayaa qalbisan, niyad furan, halkaa ka sii wada.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.